Ma runbaa in Madaxweyne Farmaajo helay Turkish TB2 droniska loo yaqaano? Maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa hadalhayn weyn dhaliyey diyaaradda nooceedu yahay Bayraktar BT, oo ah diyaarad dronis iskeed u kacday in uu helay madaxweynaha muddaxileedkiisa sharcigu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Mucaaradka iyo sidoo kale dadka ka hadla arrimaha Soomaaliya ayaa sheegayay dalka Turkigu in uu Soomaaliya geeyey qeybo ka mid ah diyaaradaha droniska TB2, oo ah droniska iskood u kaca bamamkana tuura. Horaantii dowladda Itoobiya ayaa la sheegayay in ay qayb ka tahay dagaalka ka socda diyaaraddan loo yaqaano TB2 ama Bayraktar 2, oo ah diyaarad ay farsamaysay shirkad Turkiga ah oo sidoo kale dhanka hawada duulimaadyada samaysa, oo ah diyaarad nooceeda casriga uu yahay oo tuurta bambooyinka waaweyn iyo sidoo kale kana geysata furimo ah dagaalka horumar ballaaran. Maalmihii ugu dambeeyey diyaaraddan ayaa hadalhayn dhalisay, taasoo ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu ay heleen diyaaraddan loo yaqaano TB2 Bayraktar drones. Haddaba sababta ugu badan ee la isweydiinaya ayaa noqonaysa: maxay ka bedeli doontaa saaxadda siyaasadeed, midda dagaal, mise yaa loo isticmaali doonaa? Mucaaradkan ayaa in badan arrimahan ka hadlay diyaaraddan iyo sidoo kale droniska TB2 Bayraktar drones, oo ah diyaarad la sheegaya dalka Turkigu lix xabo oo ka mid ah inay keeneen dalka Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka waday dadaal ciidan iyo sidoo kale abaabul ay u sameeyeen ciidamada militariga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale boolisyada kala duwan. Haddaba sababta la isweydiinaya ee ugu badan ayaa ah: maxay ooga qeylayaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradku diyaaraddan droniska TB2 Bayraktar ee la keenay dalka Soomaaliya haddii lagula dagaalamaya Al-Shabaab? Sababo badan ayaa loo kala dhigay. Madaxda mucaaradka ayaa ku andacoonaysa in la rabo in ilaalooyinka joogtada iyo falgallada habeenkii qaraxa in lagu fuliyo, halka dowladda Soomaaliya ayna arrinkan weli ka hadlin. Balse hadalhaynta ugu badan ayaa ah madaxda mucaaradka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya ma waxay la safan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, oo ayakuna dhankooda ka hadlay saameynta diyaaraddan ay yeelan doonto haddii la keeno dalka Soomaaliya TB2 Bayraktar drones. Haddaba Soomaaliya ayay ururka argagixisada Al-Shabaab ku hayeen sanadooyinkii ugu dambeeyey amaba 20kii sane ugu dambeeyey hababkii kala duwanaa ee u samaysnaayeen ururadani iyo sidoo kale say oola falgalayeen. Al-Shabaab ayaa 10kii sane u dambeysay ka fulisay Soomaaliya howlgallo qarax argagixiso iyo sidoo kale dhimasho aada u ballaaran ay u geysteen dadka shacabka ah. Haddaba waxaa la aaminsan yahay hadday kusoo siyaada diyaaradda nooceedu yahay TB2 Bayraktar drones in Al-Shabaab godkeeda biyo ugu geli doonaan, sidoo kalena ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Danab, Gorgor iyo sidoo kale Duufaan oo ay ka samayn doonaan horumar ballaaran oo dagaal, siday ciidamada Itoobiya u isticmaaleen kuduqeynta Bayraktar TB in la sheegayo inay ku duqeeyeen magaalooyinka Maqalo iyo goobo furimaha dagaalka ah oo u dhexeeya inta u dhexaysa gobollada waqooyi, gobolka Tigree iyo sidoo kale gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Diyaaraddan droniska Bayraktar BT ayaa la sheegay inay kasoo qayb qaadatay dagaallo hore oo ka dhacay adduunka, dagaaladaas oo ugu badnaa sida la sheegayo kuwii Nagorno Karabakh ee ay isku hayeen labada waddan. Turkiga ayaan sidoo kale ka hadlin arrintan, balse mucaaradka iyo saxaafadda caalamka ayaa wareejinayay maalmihii ugu dambeeyey in Soomaaliya la geeyey diyaaradda nooceedu yahay BT Bayraktar drones B2.